Nimankan SNM, haraagi SNM ee jawaasiista Xabashida u ahaa, ee dalka Soomaaliyeed burburiyey, ee lafaha la ordayay 20 sano oo lahaa waxbaa lana xasuuqay, 750 qof bay ku dileen Boorame, ayaga dhexdooda intay iska dileen baa kumamyaala. Maanta inay Yuhuud keenaan oo ay dhahaan shacabka muslimka ee Hargeysa degan, ee waqooyiga degan, ee maskiinka inay kusoo hogaamiyaan oo dagaal iyo dhibaato iyo abaaro iyo aafa ay gamcaha u geliyaan, waan kasoo horjeednaa, waana radinaynaa. Ummadda Soomaaliyeedna way radiday. Ma maslaxu kuu hayaa ninka Baytulmaqdis ku kufsanaya gabdhaha muslimiinta ee Baytulmaqdis nijaasaynaya, ee 200,000 oo muslim oo Falastiiniyiina Gaza ku dilay, ee 2 milyan oo muslina gaajo nafta uga baxday, oo gaal iyo muslimba adduunku ay kasoo hortaagan yihiin? Suu ku dhihi karaa waxaan siinayaa, way ictiraafaya? Ictiraafku siin karaa maxay tahay? Dalka Soomaaliyeed wax kala goyn karaa ma jiro. Soomaaliya waa shan, shantaas ninkii kale dhaha waan kala goynaya, diintu ka baxayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala iyo sunnada Nabi Maxamed baa waxaa kasoo horjeeda shacabka Soomaaliyeed 40 milyan iyo wamaa fawqahu. Waanu la dagaalamaynaa cid kasta oo rabta Soomaaliya inay kala goyso. Labada gamcood baan ka goynaynaa, ama ha fadhiyo Hargeysa ama meel kale ha fadhiyo.
Muuqaalkaas waa inii sii dayn doonaa. Waa nin lagu magacaabo Doctor Mukhtaar Maxamed Sayid oo markaasi ka mid ah musharaxiinta madaxweynaha ama xilka madaxweynaha u tartamaya. Waa nin aqoon-yahana oo run ahaantii si weyn uga cadhooday falkii argagaxa lahaa ee madaxda maamulka Somaliland ay ku dhaqaaqeen ee Yuhuudda ay u keeneen dhulka Soomaaliyeed qaybo ka mid ah. Arrintan waxgaradka Soomaaliyeed iyo dadka iimaanku uu ku dambeeyo ee waxgaranayaba way ka dhiidhiyeen. Arrin qaadan waa ku noqotay ayay noqotay arrintaas ay ku dhaqaaqeen madaxda maamulka Somaliland. Isagu weliba uu ka duwan yahay madaxda kale. Wuxuu ku tilmaamayba, wuxuu yidhi waaba diinka bax buu yidhi, waaba diinka bax buu yidhi, inaad Yuhuudba aad tiraahdo waan aqoonsaday oo dhulkii aad keento diintaabaad uga baxday, caadi bay diinta uga baxeen buu yidhi. Marka toobad keenuu leeyahy. Wuxuu leeyahay Ciri iyo ninka la yidhaahdo nimanka kala shaqeeyeyba ha toobad keenaan buu yidhi, diintayba ka baxeene. Waxaa intaas sii raaciyey, haddii ay toobad keeni waayaan waan laynaynaa buu yidhi, waaban laynaynaa. Isagu mowqifka uu aaminsan yahay waa layn buu yidhi, waan laynaynaa haddiiba ay toobad keeni waayaan oo ay arrintaa ka soo noqon waayaan. Wuxuu u sababeeyey nimanka, wuxuu yidhi Baytulmaqdis ku dilaya gabdhaha iyo carruurta ku laynaya ee intaasoo kun oo qof ku laayay, 2da milyan ka badan barakiciyey, ee dhibaatadaad aragtay geystay, sidee adoo koofeed qabta aad ku tiri buu leeyahay. Koofeed qaba, koofeeddii islaamka yaa koofeeddii qabta adoo qaba, see adoo koofeed qaba aad u tiri waan aqoonsaday, ayadana way aqoonsanayaan oo xidhiir baan la samaysanaynaa, seed u tiri? Arrintaas caalamul islaam way ka xumaadeen. Arrin yaab lay noqotay, waxayna sabab u noqotay maanta Soomaaliya in ay samayso dib u kabasho weyn oo dhinaca awoodda, oo waddamadii muslimiinta markay arkeen waxaan dhacaya hal mar un la baraarugay, oo maanta tiknikada diyaaradaha dagaalka adduunka ee nidaamka cirka, gantaalada cirka adduun sidaa uu Soomaaliya hadda ugu soo socoto. Taasaa horta yay Soomaaliya ka faa'iidayba maamulkaas yarkaa ee walaalaheena ee Soomaaliyeed ee Ciro uu hogaaminayo ee Hargeysa dhawaaqi ka soo yeedhay. Horta Soomaaliya wayba ku faa'iidayba, dowladda federaalka ee Soomaaliyeed way ku faa'iiday. Si kastoy noqotaba, haldoorkii Soomaaliyeed, waxgaradkii Soomaaliyeed, dadkii damiirka lahaa, dadkii aqoonta lahaa, dadkii iimaanku uu ku dambeeyey, arrintaa way ka xumaadeen, way ka hadleen, way kaceen. Nin walbana intii tabartiisa ayada kaga aadanayd buu ku dhawaaqay oo waxba lalalama hadhin. Marka doctoorkan, Doctor Mukhtaar, waa ku mahadsan yahay. Isagu waa ka sii cabirikaaran yahay dadkii hore hadlay, aad buu uga cabirikaaraya, weliba isagoo xamaasadaysan ayuu ka hadlay. Marka waxaan rabaa bal horta muuqaalka doctoorka aynu wada dhegaysano.
Ninkaas Ciro ah inuu toobad keenaa u furan, asaga iyo inta la socota iyo wixii halkaas o dhan ku jira waa baadil, waana wax diinta lagaga baxo, waa gaalnimo cad, wax lasoo gagabanaya ma jirto. Nin maanta Soomaaliya kala goynaya oo Yuhuud baan ictiraaf ka raadinayaa iyo Taiwan oo nina ictiraafsanayn, yaa ictiraafsan? Qasab nin hadda gabadhaada kufsanaya miyaad dhihi kartaa gabadhii meheri amaan kuu meherinaya?
Marka ninkaas wuxuu la yimid waa jumlatan wa tafsiila, waa baatil, waa radinaynaa. Ummadda Soomaaliyeed, dalkaas Soomaali baa iskale, laguna ma soo gelin karaan. Qofka muslimka waa gaaloobaya hadduu u banbaxo inuu diinta Islaamka, inuu ummadda Soomaaliyeed kala gooyo oo gaalo hoosta ka galo oo diinta kitaab aad arkaysa waxaa loo sujuudayay calankii tawxiidka ku qoraabaa dhulka la dhigayay oo lagu tumanayay tawxiidka. Maradan xune fastaleetiga tawxiidka ku qoran inay ka tiraan waa waajib, lagana tiro. Tawxiidku waa muqadas, ma aha wax nin yahuuda ku tumanayo. Waxaa la arkaya isagoo Hargeysa, caasimadii labaad ee ummadda Soomaaliyeed, bartankeeda yahuud ku tumanayso, gabdha Soomaaliyeed oo xijaabka laga qaadayanu arkayni. Waxaa fasahaadka intaa leeg Cira inuu ummadda Soomaaliyeed, dadka caamada ee masaakiinta ee waxmagaratada bermageetada inuu u horseedo gaalnimo waa ijraam. Ummadda Soomaaliyeedna waa in la radiyaa, culimiya caamo waan radinaynaa. Cira koofiyaddan ha iska soo bixiyo. Koofiyadani ummadda Soomaaliyeed wuu ku degayey, laakiin Ilaahay subxaana watacaala ka qaaday niqaabka. Qofka waxaa u bannaan inuu toobad keeno, Cir inuu toobad keeno. Qof kasta oo mashruuca shaqo kule inay toobad keenaan baan yaan u bandhigaynaa. Qofka muslimkii wuu khaldami karaa, laakiin nabigu wuxuu yidhi alayhi salatu wasalaam: "Kullukum khataa'un wa khayru khataa'un tawaabuun." Waxaa hadday toobad keeni waayaan oo caalanan ku toobad keeni waayaan oo ka toobad keeni waayeen ijraamka ah inay ummadda Soomaaliyeed kala gooyaan, yuhuudna ay ummadda Soomaaliyeed iyo dalkeeda ku soo hogaamiyaan oo Kacbada laga garaaco oo Berbera inay ku soo hogaamiyaan oo Baytulmaqdis dadka haysta ay rabaan inay Soomaaliya gudaha usoo geliyaan. Soomaaliya inagoon yuhuud noo joogin baaman khatyaan joognay. Maanta markii inuu ummaddaas baabi'iyo oo hadda wuxuu sabab u noqonayaa in lasoo weeraro Hargeysa oo Xuutiyiintu weeraraan. Waxan waxaa loogu talagalay muslim iyo carab in laga weeraro halkaas. Ma maslaxu kuu hayaa ninka Baytulmaqdis ku kufsanaya gabdhaha muslimiinta ee Baytulmaqdis nijaasaynaya, ee 200,000 oo muslim oo Falastiiniyiina Gaza ku dilay, ee 2 milyan oo muslina gaajo nafta uga baxday, oo gaal iyo muslimba adduunku ay ka soo hortaagan yihiin? Suu ku dhihi karaa waxaan siinayaa, way ictiraafaya? Ictiraafku siin karaa maxay tahay? Dalka Soomaaliyeed wax kala goyn karaa ma jiro. Soomaaliya waa shan, shantaas ninkii kale dhaha waan kala goynaya diintu ka baxayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala iyo sunnada Nabi Maxamed baa waxaa kasoo horjeeda shacabka Soomaaliyeed 40 milyan iyo wamaa fawqahu. Waanu la dagaalamaynaa cid kasta oo rabta Soomaaliya inay kala goyso. Labada gamcood baan ka goynaynaa, ama ha fadhiyo Hargeysa ama meel kale ha fadhiyo. Nimankan SNM, haraagi SNM ee jawaasiista xabashida u ahaa ee dalka Soomaaliyeed burburiyey ee lafaha la ordayay 20 sano oo lahaa waxbaa lana xasuuqay, 750 qof ay ku dileen Boorame, ayaga dhexdooda intay iska dileen baa kumamyaala. Maanta inay yuhuud keenaan oo ay dhahaan shacabka muslimka ee Hargeysa degan ee waqooyiga degan ee maskiinka inay ku soo hogaamiyaan oo dagaal iyo dhibaato iyo abaar iyo aafa ay gamcaha u geliyaan, waan ka soo horjeednaa, waana radinaynaa. Ummadda Soomaaliyeedna way radiday, laakiin waxaanu ugu yeedhaynaa inay toobad keenaan nimankaasi ay ka soo noqdaan. Qof waa khaldami karaa, annagu kusii fogeyn mayno. Waa walaaladana, inay walaalanimadoodii iyo soomaalinimadoodii iyo islaamnimadoodii kusoo noqdaan baan ugu yeedhaynaa.
Waaya Doctor Mukhtaar, afartii nin oo SNM kasoo hartay aad sheegaysa waa kuwe? Ma sheegi kartaa?
Asaga ka mid a nimanka SNM, nimanka ka soo haray, nimanka Hargeysa fadhiya ee la magac baxay Somaliland, la magac shicibka kuma jiro. Nimanka siyaasiyiinta ee xabashida intuu Mingista u galeen dalkoodii soo weeraray oo dalkii Soomaaliyeed burburiyey oo midnimadii Soomaaliyeed burburiyey oo laga bilaabo 91-kii ilaa al'aankan boorarka wata oo le Soomaali ma nihin oo Soomaali baan ka go'aynaa leh, wax dhici kara maa. Dalkan Soomaali baa iskale, Soomaali baa iskale. Waqooyi ama galbeed ama koonfur waa dal Soomaaliyeed, nin sheegan karana male. Ilaahi subxaana watacaala wuxuu yidhi: "Walaqad katabna fi zabuuri min bacdi dikri ana alarda yarithuha cibaadiya asaalixuun." Dalkaas dadka Soomaalida ee muslimiinta saalixiinta u hadhi doona. Yuhuud iyo niman kale oo dhiigyacaba oo dadka muslimiinta laynaya oo ummadda baabi'inayana uma ogolin.
Muuqaalkaas waxaan usoo qaatay een muuqaalka dhan ugu soo koobay halkaasi qof. Ujeeddadaydu waa inaan soo gudbiyo haldoorka Soomaaliyeed ee ka hadlay xadgudubka dalkeenna Soomaaliyeed iyo dadkeenna Soomaaliyeed ay kula kacday Yuhuudda, iyadoo weliba ka faa'iidaysanaysa fursado markaasi ay ka heshay dad maangaab ah oo aan aqli badnayn. Uulama jeedi dad gaara inaan u jeedo. Cid walba oo dulmi samaysa ama dalkeenna ama diinteenna ama sharafteenna kusoo xadgudubta, waynu ku khasbannahay annaga haddii aynu nahay dadka platformada leh inaan soo gudbinno oo aan soo dhigno. Marka dadka Soomaaliyeed, haddaad u malaynaysaan inaan qoys gaar ama qabiil gaar aan ula jeedno, maya, ulama jeedno. Cid kasta oo xadgudub samaysa, cid kasta oo dadkeenna Soomaaliyeed kusoo xadgudubta, intii aynu ka gaadhno Waan soo gudbinaynaa, waan soo dhigaynaa si dadkeenna Soomaaliyeed ay xaqiiqada ayaa faham wanaagsan ay uga qaataan. Ninkan hadlay waxaa ka horreeyey oo hadlay madaxweynihii hore ee maamulka Somaliland, Muuse Biixi Cabdi, oo khudbad dheer kaga hadlay arrinta uu ka hadlayay. Waxay ahayd arrintaa dhacday. Macquul maaha, buu yidhi, in inagoo muslimiina aynu uga hiilayna, buu yidhi, dad kaleeto oo muslimiin laynaya aan soo dhaweysana, buu yidhi. Waa calaqad waad samaysan kartaan, laakiin waan garab istaagaynaa maya, buu yidhi. Dastuurka Somaliland ma ogola, buu yidhi. Marka sidaa awgeed marka ula socda ma aha qabiilku kama midaysna, oo marka la yidhaahdo kale Somaliland Isaaq baa iskaga soo kaadhacaya, kama midaysna Isaaqa naftirkoodu in Yuhuud garab la siiyo oo Falastiin laynteeda iyo dhibaataynteeda iyo muslimiinta dhibkeeda garab lagu siiyo kama midaysno. Dad culimay leeyihiin, waxgarad bay leeyihiin, siyaasiyiin wanaagsan bay leeyihiin. Marka sidaa waa in loo fahmo weeye.